Kulan habana daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu soo nagu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe albaabada isugu dhuftay golaha shacabka iyo sidoo kale xidhitaanka xilligani golaha shacabka oo hadalhayn badan abuuray, iyo sidoo kale warshaha xilligani la tilmaamay inay keentay inay si weyn xilligani gebi ahaanba guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya u xidhaan golaha shacabka. Warweyn oo arrintaasi ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland oo xilligani la tilmaamay in si weyn loogu weeraray saacada kahor gudaha magaalada Garowe, xogaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale wasiirka oo ka hadlay wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa si toosa ugu dhawaaqay in gebi ahaanba uu xiray kalfadhiyadii baarlamanka dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in uu xirnaanayo golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaana tilmaamay xiritaanka golaha shacabka inay tahay muddo yaroo hakada, balse aysan ahayn in si toosa golaha shacabka uu xirmay. Waxauna sheegay inay jiraan guddiyo kala duwan oo si weyn uga sugayeen shaqooyin kala duwan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ay ka doonayeen inay guddoonka ay si toosa ugu soo gudbiyaan, xildhibaanaduna ay si weyn uga doodaan. Waxaa si toosa u sheegay in maalmihii ugu dambeeyey mooshinno kala duwan oo ka mid ah kii ay gudbiyeen xildhibaanada Jubbaland, xildhibaanada Puntland iyo sidoo kale doodo badan oo la tilmaamay inay si weyn baarlamanka dowladda Soomaaliya u yeesheen, guddiyo kala duwanna loo saaray. Uu sheegay guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya in xogtooda dhamaystiran la keeni doono marka baarlamanka uu dib furmo. Xirnaanshaha baarlamanka iyo sidoo kale xilligan in albaabada la iskugu dhufto baarlamanka, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa sheegaya arrintaasi inay tahay mid ay gadaali ka riixday Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligani inay tilmaameen in dowladda Soomaaliya doodaha adag ee baarlamanka maalmihii ugu dambeeyey uu lahaa inay ahayd mid xukuumadda aysan si weyn ugu farxin, ayna ka muuqanaysay inay si weyn xildhibaanadu xilligani uu soo noolaanayaan, shaqadooda u qabsanayaan, iyo sidoo kale xildhibaanadu inay ka biyadiideen muddooyinkii ugu dambeysay ah maamulka xukuumadda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayayna tilmaameen xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin inay Villa Soomaaliya doonaysa inay si weyn ugu milanto muddooyinkii ugu dambeeyey, balse ay tilmaameen guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe tan iyo markii la tilmaamay inay xurguf soo kala dhex gashay isaga iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya hoggaankeeda madaxweyne Xasan kuna saabsan deegaanada Koonfur Galbeed, inay muuqanayeen waxyaabo badan oo Villa Soomaaliya aan farxad gelin, si toosana baarlamanka dowladda Soomaaliya uga soconayey. Waxaa la tilmaamay inay tani xilligani u muuqanayso mid dowladda federaalk Soomaaliya ay iskaga yareynayso culaysyada maalmihii ugu dambeeyey uga imaanayay baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale golaha shacabka, oo la tilmaamay kulamadii maalmihii ugu dambeeyey ay lahaayeen inay u muuqanayeen kulamo si weyn uga soo horjeeday qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi Villa Soomaaliya ay sida weyn iyadoo aysan u jeclaysanin, balse si weyn uga dhex soconayay golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu qabtay mooshinno aysan si weyn dowladda Soomaaliya ugu farxin maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kalena u muuqanaya baarlamanka dowladda Soomaaliya xildhibaano aad u badan inay si weyn ugu hor imaanayeen qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani Villa Soomaaliya. Xiritaanka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya maalin ka hor, xildhibaano aad u badan ayaa soo jeediyey inuu iscasilo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona si toosa u sheegay madaxweyne Xasan inuu shaqadiisii ku fashilmay iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynayo inaysan ahayn waxyaabihii loo idmaday, iyo sidoo kale fashilka amni ee haatan sida weyn ugu soo kordhay dalka Soomaaliya inay tahay madaxweynuhu inuusan xilligan u muuqanin nin ka santamata bixin kara, iyo sidoo kale inay taasi keenayso inuu si toosa madaxweynaha xilka uga dego, taasi oo tilmaamaya inay tahay midda keliya xilligani daawo u noqon karta dalka Soomaaliya. Isku soo duuba, culeysyo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga dhex jiray gudaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamanka oo si weyn uga hor yimid tillaabooyin badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la xidhiidha waxyaabaha dowladda Soomaaliya doonaysa ayaa xilligani la tilmaamaya inay keentay in dowladda Soomaaliya iyaduna culays badani ku bixisay in albaabada la iskugu dhufto. Sheekh Aadan Madoobe weli lagama qancinin inuu si weyn ugu dhegan yahay qaar ka mid a golaha wasiirada, uuna si weyn ula shaqaynayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, inuu qayb weyni ka yahay xilligani doorashada la doonayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadaasi oo la tilmaamay Villa Soomaaliya inay u arkayso midii ugu dambeysay u qusgoynaysa iyo sidoo kale midii ugu dambeysay ee fashil xooggan ee ku ridaysa xubnaha xilligani Villa Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay isagu si aan gabashalan inuu u taageerayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo xilligani u arko inuu yahay haatan shakhsiga qabanaya doorashada.
Iyo sidoo kale inuu yahay hogaamiyaha xilligani Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu si weyn gadaale uga riixayo qabashada doorasho ee haatan Laftagareen ee gudaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in la tilmaamay arrintaas inay dowladda Soomaaliya ka muujisay caro aada xoogan. Balse waxaa la tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay imaanayaan xilli gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn uga dhex jiray midmadow iyo sidoo kale kala shaki aada u xoogan, taasi oo la tilmaamaya inay si toosa u keentay tallaabooyin badan uu qaaday Sheekh Aadan Madoobe inay cabsi gelisay tiimka Villa Soomaaliya. Qodobka halka haddii aynu kaga gudubno, dhanka kale warka ka imanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir lagu weeraray hoyguu ka deganaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay baraha bulshada si weyn usoo dhigeen, xogteedana ay si toosa u baahiyeen xubno la tilmaamay inay si weyn u maalgelinayaan xubno ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan Guuleed iyo sidoo kale Cali Xoosh, oo la tilmaamay labaduba inay si weyn uga caroodeen jawaab uu si toosa u siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland maalin ka hor, oo ku sheeganayeen kuwo laadhuu iskaga ciyaaraya magaalada Muqdisho, dad deegaan iyo sidoo kale meel ay matalaan inaysan jirin, una ku tilmaaminayeen siyaasiyiin saaqidiina kuna sugan gudaha magaalada Muqdisho, dadkii iyo sidoo kale deegaanadii iyaga ay kasoo jeedeen xilligani loo adeegsanayo. Hadalka Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, ayaa la tilmaamay inay si weyn u dhibsadeen siyaasiyiintaasi, iyo sidoo kalena Caydiid Dirir la tilmaamay inay si weyn isugu dayeen inay ku abaabulaan maleeshiyaad iyo sidoo kalena buuq kaga furaan gudaha magaalada Garowe. Waxaase la tilmaamay qorshayaal ay si weyn isugu dayeen intaba in la fashiliyey ciidamada ammaanka iyo sidoo kale ilaalada wasiirku inay si weyn uga hortagaan, fashil xooganna ay ku rideen arrintaasi. Waxaase la tilmaamay qorshaha xilligani ay sheegeen in lagu weeraray hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe inay tahay midaan waxba ka jirin. Wasiirka ayaa ka hadlay, waxauna si toosa uga hadlay Radio Garowe, isagoona si toosa u sheegay inaysan waxba ka jirin weerarka la tilmaamay lagu qaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe. Waxa uu sheegay inaysan cidina xilligani ku ciyaari karin xaniyaha aabood, isaguna sheegay inay taasi tahay xilligani in si weyn loogu bareero iyo sidoo kale inay u baahan tahay in la qaato go'aan geesinimo leh. Caydiid Dirir ayaana sheegay xilligani waxyaabaha lagu qorayo baraha bulshada ee lagu sheeganayo in la weeraray hoygii uu ka deganaa magaalada Garowe ay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxa uu sheegay ciidamada ammaanka magaalada Garowe iyo sidoo kale ciidamada isaga sida gaarka u waardiyeeya labadaba inaysan xilligani suurtagal noqon karin in la isku soo biimeeyey, iyo sidoo kalena uu tilmaamay Garowe inaysan ahayn meel cid kasta ay dhibaato ka geysan karto. Siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee la tilmaamay xilligani inay si weyna dhaqaalo badan ugu bixiyeen dacaayadda la xiriirta in wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland lagu weeraray hoygii ka deganaa magaalada Garowe in lagu tilmaamay inay tahay waxba kama jiraan, iyo sidoo kale mid xilligani si weyn u muujinaysa inay taasi tahay inay si weyn xilligani dagaal adag ugu jiraan iyo sidoo kale inay dagaal xilligani kula jiraan siyaasiyiinta ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan xubnaha xilligani sida weyn ula shaqeynaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Isku soo duuba, xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa mid si weyn usii xoogeysanaysa maalmihii ugu dambeeyey. Waxaase la tilmaamaya in siyaasiyiintaasi, sida ay sheegeen xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Puntland, in siyaasiyiintaasi isku dayeen inay maleeshiyaad iyo sidoo kale haatan ciidamo hubaysan si weyn uga sameeyaan magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamay inay si weyn xilligani looga qorayo wasaaradda gaashaandhigga, inay xuquuqa ka helayaan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligani qorshe loogu talagalay in dagaal laga rido gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Balse dhammaanba arrimahaas ayaa la tilmaamaya dhowaan mar uu ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuu sheegay inaan cidina laga aqbali doonin inay dhibaatooyin iyo sidoo kale xilligani waxyaaba lidi ku ah amniga ay ka geystaan deegaanada Puntland, isagoona tilmaamay taasi inay si weyn u sababayso in ciidamada ammaanka deegaanada Puntland aysan indhaha ka qarsan doonin. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana si weyn ugu hanjabay in tilaabo laga qaadayo cid kasta ee loo arko inay xilligani dhibaato ku tahay amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Waxuuna tilmaamay Saciid Cabdullaahi Deni inay tilaabo ka qaadaan inay tahay xilligani dhankooda midaan dhibaato badani ku haynin. Wuxuuna si toosa Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, u sheegay inay tani tahay mid ay xilligani si weyn ugu go'aansadeen inay tilaabo ka qaadaan kooxdaasi iyo sidoo kale ciidan inaan laga aqbalin haatan inay dhibaatooyin ka geystaan deegaanada haatan Puntland, isagoona sheegay Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, inay si weyn u labajibaarayaan adkeynta ammaanka iyo sidoo kale dardargelinta ka hortegidda qorshe kasta oo khatara gudaha deegaanada Puntland. Haatan warka magaalada Garowe ay sida tooska ahi mucaaradka dowladda Puntland ay dhaqaalaha badan ugu bixinayaan ayna ku sheegayaan in lagu weeraray wasiirka wasaaradda warfaafinta Caydiid Dirir ayaana baaritaan dheer oonu ku sameynay iyo sidoo kale ilo badan oo xogogaal ahay waxay si toosa inoogu xaqiijiyeen warkaasi inuu yahay dacaayad iyo sidoo kale mid warbaahinta loo qeybiyey, balse aan waxba ka jirin.
Dhaqaalo badanna xilligani ay ku bixinayaan tiimka Villa Soomaaliya ka midka ah ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho, walow ay tilmaameen wararkaasi inuu yahay midaan waxba ka jirin, sida isaguba wasiirka uu si toosa u sheegay. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanti dambe xiisa.